Madaragtay aanu naqaan anagu halkaa dalxiis wada tegey oo madaragtay muuqaal iska soo duubay, muuqaal madaragtay muujinayey jawiga ay ku jireen iyo maxaan ku rahdaaba suurad ahaantooda ay aada iskaga wanaagsanaayeen. Marka videogaas markaan madaragtay aan dhan walba ka joogsaday, mid baa iga soo baxdo, waa tii aan ku naqanay taliska un tu kaloo maaha jiida, waa aan iga maaweeliya dhibta iyo dhibaatada madaragtay dalka madaragtay ku habsatay laga wada hadlay carabkaan ku wada haynay intaynan baraha bulshada ka wada hadlaysa. Taasi madaragtay ummadda kasii jeediyo waxyaalo kaloo bilaa barnaamijoo meeshaan qabanayn madaragtay igaga sii jeediya. Dhibtana waxa weeyaan taliskan dhibtana madaragtay way u muuqataayo ma raba in wax ka qabto, in laga hadlana ma rabo, waa laba shay aan islahayn. Nasiib daro reer Jabuutow, waa idinka arkaya wadaadadaa u dambeysay, wadaadadiina waa kuwaas halka ay taagan yihiin. Waxay niicad in ay taliska ay kalkaaliyayaashooda yihiin, ay taliska ay madaragtay ay la xidhan yihiin. Waa nasiib daro. Warkaa waxa weeyaan video inay madaragtay musheekhdaasi waa dhammaan madaragtay waa musheekhan aad wada madaragtay aan ixtiraamayo. Waxa weeyaan maanta video muuqaal inay iska soo duubaan iyadoo madaragtay dalkii oo xaaladiisu ay sii xun tahay, ummaddiina ay wada cawlan tahay, wada madaragtay hoos u ooyeyso, inay video iska soo duubaan ay madaragtay dhalal habaabis meesha ka muujiyaan, may mudnayd maanta taasi? Laa, meesha tu qabanaysa mehno ma mudnin. Asaba haatee taliskaabay madaragtay fikirkiisii qaateen. Waa kuwa idinka arkay mushaakhdii. Sheekh baan madaragtay rabay oo markaan suuraddiisa eegay mushaakhda ka mid ahayd, waa Sheekh Shaafici weeyaan. Kolka kamarada lagu kolba yar qabanayey waxaad u malaynaysay inuu isagu yar xaal diidanaa. Dabcan waa caadi, nin kastoo madaragtay dee Ilaahay cilmiga u fududeeyey, amba damiir leh, amba dee in yar madaragtay Alla ka baqle diidaya. Taa ahan dhaafo, waxaan u gudbi maxaan ku idhahdaa sociétéga madaragtay khuruushka la yidhahdee iga maaweeli iyaduna ah ee ummad badan madaragtay tan iyo afar tan iyo 20 sano baan lagu maaweelinayey, oo sheekhuga u sarreeya uu yahay chef de la société uu yahay madaragtay parce que maaha madaragtay maxaan ku idhahdaayey arrin madaragtay diinta waafaqsan maaha. Waa waxa weeyaan waa shidaaradoo kale. Nacam, iga maaweeliya, iga maaweelin weeyaan. Waa taliskan batan dhib, waa wiilka Xuseen Cali, Xuseen Cali iyo musheekhda kale ee dalka joogta ee taliska labada madaragtay amarkooga wada qaadanaysa. Waxa weeyaan walaalahayow, itaqilaa baan nin wada leeyahay, dhaliil baan madaragtay wada qabnaa. Waxa weeyaan haddii ay niga dhab tahay diinta iyo khayrka aad wadaan oo daacad u tahaan, waxa weeyaan maxaad ileen waxay madaragtay xadiiska amba diinta aad fidinaysaan, khayrka aad fidinaysaan, dee miskiinka un maahe, macal maxaan ku dhahda madaxdaba in aad iyakana aad taabsiisaan way madaragtay waad ku qasbantihiin oo waa waajib meesha madaragtay nasaaran oo waad garanaysaan. Nasiib darro, nasiib darro, dee waa sidaa aan wada arkayno. Marka waxa weeyaan itaqillah baan leenahay madaragtay musheekhda Xuseen Cali oo su-aal baan ku weydiin lahaa. Diintu way dhammaystiran tahay, diintu way dhammaystiran tahay. Waxa weeyaan arrinkan ama barnaamijkan kulankan ee dalka sanad walba aad madaragtay ka qabanqaabinaysid ee maxaanku yidhahdaa la yidhahda ijtimaaca, waa mid adinku aad samaysteen, wax diinta maaragtay ku jira maa. Dee diinta halka ay ku sheegayso, diinteena Islaamka halka ay ku sheegayso amba sunnaha rasuulka, kulankaasi waa kulan waxaa jira madaragtay shanta arkaan ku jira, waa xashka inuu Islaamku ku kulmo. Tan adu xakee ka keentay? Tani xakee ka keentay reer Jabuutow? Waa wax isweydiin u fiirsada. Waxa weeyaan su-aasha baan isagana madaragtay ayaan qabaa inaan ayaan rabaa inuu maaragtay iga jawaabo. Itaqilana waan leenahay musheekhda, ummaddii baa madaragtay dhibaatoonaysa, taliskana madaragtay runta u sheega, haddii kale dee Ilaahay baa madaragtay qabashadiisu waa daran tahay, Ilaahay qabashadiisu waa darantoo nin kastaba aakhiro madaragtay Sabaa dee u aali, laakiin waxa weeyaan nimankaa Ilaahay cilmiga u fududeeyey ee cilmiga u saaxiibka cilmiga diintan sheegayaa, waxa weeyaan walaalahayow, Ilaahay ka baqa. Qulu lxaq walow kaana mura, runta iyakana u sheega. Annaka un maahin, annaka un hanoo xadiisina keliyaata, laakiin c'est dans le deux sens, iyakana waa inaad taabsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa is arag dambe xiisa.